Inaynu maamuusno islamarkaana aynu weyneyno walaalkeen Xamse Cabdirisaaq Xamse Shiikha oo ka mid oo ahaa kabtankii xulka gobolka Togdheer. Munaasabadana waxaynu u qabsannay inaynu Xamse u hiilino siduu noogu hiiliyey markuu u ciyaarayay gobolka Togdheer, islamarkaana uu sitay calaamadda gobolka. Halkan dhalinyarada gobolka Togdheer oo iskaashanaysa guda iyo dibadba waxay Xamse u diyaariyeen inaanu wixii aan ku maamuusi karno awooddeeda aan ku maamuusno. Kolley bilada waa yaalaan aan ku maamuusaynaa. Waxaan kaloo ugu talagalnay inaanu gaari ku maamuusno, aanu Xamse ku maamuusno dhalinyaradu. Gaariga aanu ku talagalnay inaan Xamse ku maamuusno waa sharaxan yahay, waa taagan yahay. Waxaan rajaynayaa maamulka gobolka, barasaabka iyo taliyaha mas-uuliyiinta dowladdu inay ku wareejiyaan. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay oo ay ugu horeeyaan dhalinyaradu. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaynaa cid kastoo xafladdan soo abaabusho nagala qayb qaadatay, hadday tahay shirkadda Somtel oo live-keena siisay, hadday tahay TV-yada live-ka laga daawanayo Sky TV iyo Hosat. Dhammaantiina waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan ka raali gelinaynaa xafladoo yaro raagtay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan idin soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaan ku noqdo ujeedka xafladdan, waxaa weeye arrinkii Xamse sameeyey ee tanaasulka ahaa, gobonnimada ahaa, Somaliland uga markhaati kacday, horey loo maamusay, ay u maamuseen dalada dhalinyarada Somaliland ee Sonyo iyo ummadda kale reer Somalilandba. Ay dhalinyarada gobolka Togdheer iyaguna sidana si le hore wax isaga weydiiyeen. Markii dareenkaasi soo baxay, dhalinyaradu waxay garteen iyaguna inay Xamse maamuusaan. Xamse maamuuskiisii wuxuu noqday caawa inay dhalinyaradu ku maamuusaan abaalmarina halkan yaalla oo ay ku inoo yahay gaadhigaa hor sharaxan ee aynu hor taagan ee watanka ah. Contributionka gaadhigaa lagu iibiyey waxaa iska ururiyey dhalinyarada gobolka Togdheer, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada reer UK, gaar ahaan magaalooyinka Sheffield iyo East London, ee dhalinyarada Jarmalka oo iyaguna si wacan isu abaabulay, dhalinyarada Sweden, Qatar iyo sidoo kale Maraykanka oo dhammaantood contributionka ka soo qayb qaatay, dhalinyarada qolqoljooga ee Burco iyo Hargeysa jooga. Sidoo kale waxaan halkan iyagana ku maamuusi doonaa shirkadihii xafladdan ka qayb qaatay oo uu kow ka yahay hoteelka Mansoor Hotel oo noo suurtageliyey inaanu caawa halkan xafladdan quruxda badan leh aanu ku qabsanno. Shahaadooyinkoodiina halkan bay yeelaano, maamulka gobolka ayaa insha Allahu u guddoonsiin doona. Waanu ka cudur daaranaynaa inta duubdhaca. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa in lanoo samro oo caawa habeen dhalinyaro aad dhalinyarada u samirtaan. Barasaabka si gaaraan u hambalyaynayaa. Maalintii aan martiqaadka u geynay ee barnaamijka u sheegnay, wuxuu yidhi: "War hawsha hawl dhalinyaro ma tahay?" Haa waan ugu nidhi. Kaadhkuni keni buu yidhi, aniga wax kale hay sheeginay. Markaa sida uu dhalinyarada isugu dhuldhigayo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, isaga iyo taliyayaasha kale ee waqtigii 6dii maqribnimo halkaa yimaadeen, welina way noo fadhiyaan. Waxaan sidoo kale isagana cudurdaar inaga maqan maayirkii degmada Burco, laakiin waxaa inoo jooga maayir ku-xigeenkiisii. Waxaan isagana u mahadnaqayaa barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Xamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, kana mid ahaa guddidii qabanqaabada ee heer gobol. Laba xubnood baa iyaguna jooga wasaaradda ciyaaraha ka socda iyo xidhiidhkii. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa dhammaanba dhalinyaradii iyo cid kasta oo nagala soo qayb gashay xafladdan. Waana salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.